ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka lixaad, wuxdada labaad, darsigeedii saddexaad. Addarsu thalith, darsiga saddexaadi waa nicamullaahi laa tuxsaa, nicmooyinka Ilaahay lama koobi karo. Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey lama soo koobi karo. Ilaahay nicmooyin badan buu ina siiyey. Arday, cashirkan waxaan qaadanaynaa aayaad min suurati Naxli, aayaad ka mida suuratu Naxli oo ahaa aayadda 10aad ilaa aayadda 18aad. Aayaadka waan tafsiirinaynaa. Intaynaan tafsiirin ka horna waxaan isla dhegaysanaynaa aayaadkaan isla dhegaysanaynaa.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Haddana tafsiirkii ayaan qaadanaynaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu dhahay: huwa Ilaahay alladii Allaha weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo ka soo dejiyey. Lakum waxaa idiin sugnaaday minhu biyaha sharaabun kuwa aad cabtaan oo biyaha qayb waad cabbaysaan. Wa minhu biyaha xaggooda waxaa idinka ahaaday shajarun geed, oo geedada ayaa biyuhu idin soo bixinayaan markii Alla uu samada ka soo dejiyo. Fiihi geedkaas tusiimuuna xoolihiinna ayaad daajinaysaan oo idiin cunaya. Yumbitu lakum Alla wuxuu idiin soo bixin bihi sababtooda azarca beero iyo badar, wazaytuuna iyo zaytuun, wannakhiila timir, walacnaaba cinab, iyo wa min kulli thamaraati miro oo dhan. Inna fii daalika arrintaa waxaa ku sugan la'aayatan calaamad liqowmin yatafakkaruuna, dadka fikiraya ay ugu sugnaatay, oo calaamad ay ku garanayaan Ilaahay weynidiisa.
iyo jiritaankiisa. Alla wuxuu dhahay: wasakhara lakum, Alla wuxuu idiin sakhiray, alleyla habeenka, iyo wannahaara maalinka, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayaxa. Wanujuumu xidiguhuna musakharaatun kuwa la sakhira weeye biamrihi, Alla amarkiisa. Inna fii daalika arrintaas la aayaatin calaamado iyo astaamaha ku sugan, liqowmin dad ayay ugu sugan yihiin, yacqiluuna caqli leh. Alla wuxuu ina tusinayaa waxyaalaha uu inoo abuuray oo inoo sakhiray adduunka dhexdiisa inay ku sugan tahay waxaan Alla ku garanayno. Wamaa shayna Alla waa idiin sakhiray, daraa uu abuuray, lakum idinka, fil ardi dhulka dhexdiisa, mukhtalifan alwaanuhu midabadiisu xaalay kala gedisan yihiin. Inna fii daalika arrintaas la aayatan calaamad ayaa ku sugan, liqowmin dad ayay ugu sugan tahay, yatadakaruuna waansamaya. Wa huwa Ilaahay alladii Allah waaye sakhara albaxra badda idiin sakhiray, lita'kuluu minhu inaad ka cuntaan, laxman dariyan hilib cusub oo mallaygaas iyo waxaa weeye khayraadka badda ku jira oo dhan, waxa badda ku jira uu Ilaahay ku dhex beeray xalaal ayay inoo yihiin. Wa tastakhrijuu minhu inaad kala soo baxdaan, xilyatan jawhar iyo bilad, talbisuunaha aada xidhanaysaan. Wa taraa waad arkaysaabuu Alla dhahay, alfulka doonta, mawaakhira fiihi biyaha iyadoo kala dilaacinaysa ood ku safraysaan, iyo walitabtaguu inaad raadisaan, min fadlihi Allah fadligiisa oo ahaa tijaaro inaad samaysaan ood baddaas martaan. Walacallakum tashkuruuna iyo Alla inaad ku shukridaan. Wa alqaa Alla wuxuu dejiyey, fil ardi dhulka dhexdiisa, rawaasiya buuro culculus, an tamiida bikum inayna idinla dhaqdhaqaaqin. Oo Alla wuxuu ina leeyahay buurahaas waxaan idinku sameeyey inuuna dhulku idinla dhaqdhaqaaqin, oo tiirasha guriga loo samaynayo kale ayay ka dhigan yihiin. Wa anhaaran webiyaalla Alla waa idiin sameeyey, wa subulan wadooyinna waa laydiin sameeyey ayuu Alla ina leeyahay, lacallakum tahtaduuna inaad ku hanuuntaanood aada wax ku kala garataan. Oo qofku markuu socoduu ku jiro calaamaadkaas ayaa meesha uu socday iyo meeshuu ka yimid kala tusinaya. Wa calaamaatin Alla wuxuu leeyahay calaamaad badan ayaa laydiin sameeyey. Wa binnajmi xidigana hum yahtaduuna way ku hanuunaanoo waxay ku kala gartaan jihooyinka. Alla wuxuu dhahay: afaman yakhluqu Allaha abuuraya, kaman laa yakhluqu midaan abuuraynin miyuu la mid yahay? Oo asnaamta ay leeyihiin waa ilaahyo iyo Allaha waxaasoo wanaaga idiin sameeyey isku mid miyaa? Isku mid maaha. Afalaa tadakaruuna miyaydaan waan samaynin? Wa in tacudduu haddaad tirisaan, nicmatallaahi nicmada Ilaahay, laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. Ina Allaha Alle lagafuurun mid u dhaafid badan waaye addoomihiisa dembiga ka toobadkeena, raxiimun Alla u naxariis badan waaye dadka mu'miniinta. Arday, aayaadkaas nicmooyinka Alla uu inooga sheekeynaya nicmooyinku ina siiyey tafsiirkooda intaasaan ku qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa al anshidatu waxqibadka darsigeenna. Awalan altacbiiru waa curis. Waaxid, altacbiiru shafahiyu waa curis afa. Arday, waxaan maraynaa bogga 57. Ujiibu can il as'ila alaatiya, su-aalaha soo socdaan ka jawaabi, shafahiyan af ahaan. Alif, maa faa'idatu almadari? Roobka faa'iidadiisu maxay tahay? Ba, fi lbaxri nicamun cadiima, badda waxaa ku jira nicmooyin badan. Dakarat hal aayaatu, aayaadkaasi ay sheegeen, famaa hiya maxay yihiin? Jiim, bimaadaa nahtadii fi lleyli, habeenkii maxaan ku hanuunnaa oo meeshaan u soconno ina tusiya oon ku garannaa? Daal, bimaadaa nuqaabilu, maxaan ku qaabilaynaa, nicam Allaahi calaynaa, Ilaahay nicmooyinka oo ina siiyey? Ardayo, afartaa su-aalood waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha alif iyo daal. Alif waxay ahayd maa faa'iidatu almadar, roobka faa'iidadiisu maxay tahay? Waxaan leenahay maa'an nashrabuhu, biyo aan cabno, wa anwaacan iyo noocyo, min azaraacati beeraha, na'kulu minha aan ka cunayno. Faa'iidada madarka aan ka helayno taasay noqonaysaa.
Daalna, bimaada nuqaabilu nicam Allaahi calayna? Waxaan ku jawaabaynaa nuqaabilu bishukri waalistiqaama. Waxaan ku qaabilaynaa Alle inaan u mahad celinno, toosnaanana oon waddada xaqa aan ku toosnaano. Itnayn, altacbiiru alkitaabiyu, waa curiskii qoraalka ahaa. Aqra'u lmusxaf, kitaabka qur-aankaan aqrin. Wa astakhriju minhu, waxaan ka soo bixin arbaca jumalin, afar jumladood, fiihaa jamcu lmudakari saalim, uu ku jiro jamaca loo yaqaano jamac mudakar saalim. Arday, waxaa la rabaa qur-aanka intaad soo bixiso inaad afar jumladood oo ku jiro jamaca loo yaqaano jamcu mudakar saalim inaad ka soo bixiso. Jamc mudakar saalimna waxaan soo sheegnay inuu ahaa jamac markii mufradkiisa la jamcinayo wow iyo nuun aakhirkiisa lagu darayo ama ya iyo nuun, sida muslimun waa hal muslim, jamciisa markaan qorayno muslimuun ayaan leenahay, wow iyo nuun baan ku daraynaa, ama muslimiin ya iyo nuun baan ku daraynaa. Kuwaasaa la dhahaa jamc mudakar saalim. Thaaniyan, qaybta labaadii, alqiraa'atu wa aqris. Arday, waxaan ku jirnaa anshidadeenna, waxaana maraynaa boga 58. Waaxid, alqiraa'a asaamita wa aqris hoosa. Aqra'u nasa, cashirka waan aqrin. Uma astakhriju minhu, waxaan ka soo bixin al aayaat, aayaadka alatii tadullu calaa, ina tusinaysa alif, faa'iidata almaa lilinsaan, biyuhu faa'iidada ay bini-aadmiga u leeyihiin. Ba, khayraat illaahi fi lbaxri, khayraadka alle ee badda ku sugan. Arday, waxay noqonaysaa jawaabta ah faa'iidatulmaa lilinsaan aayaadka ina tusinaya aayadda 10aad iyo aayadda 11aad ee suuratu Naxli. Ba, khayraat illaahi fi lbaxri waxay noqonaysaa jawaabtu aayadda 14aad ee suuratu Naxli. Itnayn, alqiraa'a aljahriya wa aqris kora. Atlu alaayaat tilaawatan jahriya. Aayaadka suuratu Naxli een qaadana ee aayadda 10aad ilaa 18 inaad kor u aqridaa la rabaa. Thaalithan, qeybta saddexaadi ee tadriibaadkeen, atadriibaat lugawiya, waa layliyadii ku saabsanaa luqada. Atadriib alawal, tadriibka koobaad, asilu lkalima fii qaa'imati alif, kelimada ku jirta jadwalka alif ayaa waxaan ku xiraynaa bilkalimati almudaada, kelimada kasoo horjeeda oo fii qaa'imati ba, jadwalka ba ku jirta. Alif kelimaadka ku jira waxay noqonayaan mukhtalifun, hidaayatun, tashkuruun, tariyan, tamiidu. Baana kelimaadka ku jira yaabisan, yajxaduun, yahbutu, mumaathil, daala. Ardayo, alif mukhtalif kala duwan waxaan ku aadinaynaa mumaathil isku mid ah. Hidaayatun waa hanuun, waxaan ku aadinaynaa daalatun baadi. Tashkuruun waad ku shukrinaysaan, waxaan ku aadinaynaa tajxaduuna aad diidaysaan. Dariyan cusub waxaan ku aadinaynaa yaabisan qallalan. Tamiidu waa dhaqdhaqaaqid. Tahbutu ayaan ku aadinaynaa oo sugnaana. Altadriibu athaani, tadriibka labaad ee tadriibaadka luqawiga ah waa amla alfaraaq, meesha bannaan waxaan ku buuxin fiimaa yaati, waxa soo socda, bilkalimati almunaasaba, kelimada ku habboon, min alkalimaati laatiya, kelimaadkan soo socda. Arday, waxaa layna siiyey afar kelimo oo ah lisacyi, lidawi, lilhidaayati, linuur. Jumlada layna siiyena sidan ay noqonaysaa: khalaqa allaahu leyla, Ilaahay habeen ku abuuray. Waxaan ku buuxinaynaa linowmi, inaan jiibsanaa loo abuuray. Wannahaara, maalinkana Alla wuu abuuray, lisacyi, inaan shaqo iyo waxbarasho u soconno. Washamsa, qoraxdana Alla wuu abuuray, lidawi, inaan iftiin ka helo, walxaraara, iyo kulayl inaan ka helo. Wannujuuma, xidigahna wuu abuuray Alle, lilhidaayati, inaan ku hanuunno oo meeshaan u soconnay aan garanno, fi leyli, habeenkii. Raabican, qaybta afraadna, alimlaa'u waa yeeris. Aktubu fii daftari, buugayga waxaan ku qorayaa aljumlatayni alaatiyatayn, labada jumladood ee soo socda, maca alictinaa'i, anoo danaynaya, maca alictinaa'i, Anoo fiiro gaara siinaya bialifi tanwiini, alifta tanwiinsan, bacda alhamsati almutawasita, hamsada dhexda ku jirtana ka dambaysa. Alif waata jumlada koowaad. Tukhriju almadaaris, madarisooyinku waxay soo saaraan nash-an saalixan, jiil wanaagsan. Ardayow, nash-an hamsada ku jirta alif baa ka dambaysa, aliftan layna leeyahay u fiirsadana taas waaye. Hamsada ka horeysaana waa alhamsatu almutawasita. Ba, kaana almanzilu, gurigu wuxuu ahaa mudiican, mid iftiimaya, fi leyli, habeenkii mid iftiin lu ahaa. Mudiican hamsadaas alifta ka dambaysa waayo, alifta layna leeyahay qaabkay u qormaysa inaan u fiirsano. Itnayn, alkitaabatu waa qoraalkii. Aktubu fii daftarii, waxaan ku qorayaa alaaya alqur'aaniya, aayadda qur-aanka, bikhateeya naskhi wa ruqca, khadka nuskhada anoo mar qori, marna khadka ruqcada. Arday, hal bog oo khadka ruqcada iyo hal bog oo khadka nuskhada aayadda ka qor. Aayadduna waata wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Aayaddaas insha Allah far qurxin u qor. Almafhuumaat annaxwiya, naxwada aan cashirkeena kasoo dhex fahanay ee ku jirta. Icraabu jamci lmudakari saalim, jamaca mudakari saalim icraabtiisa. Arday, waxaan ku qaadanaynaa naxwadan jamaca loo yaqaano jamcu lmudakari saalim, habka loo ciraabo ama qaabka loo ciraabo. Jamc mudakari saalim hore baan usoo baranay tacriifkiisa, oo waxaan soo sheegnay jamaca mufradkiisa lagu daro wow ya nuun ama ya ya nuun ayaa la dhahaa jamac mudakar saalim. Wuxuuna ina tusiyaa rag ayuu ina tusiyaa. Si aan u ciraabno marka hore amtilada ayaa soo horeysa, tusaalayaalka. Awalan, qeybta koobaad, alamhilatu waa tusaalayaal. Waaxid, yata'amalu lmu'minuun, mu'miniintu waxay u fiirsadaan fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay ayay u fiirsadaan, sida buurahaas iyo badahaas iyo samadaas. Arday, hoosta waxaa ka xariiqan almu'minuun. Almu'minuun baa jamc mudakar saalima. Itnayn, amara allaahu almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray bitafakuri, inay ka fakiraan, fii makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa, si ay Alla weynidiisa ay u gartaan. Almu'miniin ayaa hoosta ka xariiqan, waa jamcu mudakar saalim. Talaata, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, cibarun lilmu'miniin, mu'miniinta cibro ayay u tahay iyo tusaale qaada. Lilmu'miniin baa hoosta ka xariiqan, waa jamc mudakar saalim. Ardayo, saddexda waxaan dhahnay almu'minuun, almu'miniin, lilmu'miniin waa jamcu mudakar saalim. Haddii jamca mudakar saalim ficiluu ka horeeyo oo asaguna faacil yahay, wow iyo nuun baan ku darayna. Hadduu mubtada yahay, wow iyo nuun baan ku darayna. Hadduu khabar yahay, wow iyo nuun baan ku darayna. Laakiin ficil iyo faacil hadduu ay ka horeeyaan oo isagu mafcuul uu noqdo, sida amara allaahu almu'miniin, amarada waa ficilkii, Allah waa faacilkii, almu'miniina waa mafcuulu bihi. Mafcuulu bihiga marka ya iyo nuun baan ku darayna. Haddii ay ka horeeyo xaraf jaar, sida lilmu'miniin, isagana ya iyo nuun baan ku daraynaa. Thaaniyan, markaa qeybta labaad, almulaaxada, waa cashirkeenaas aan amhiladaas mulaaxadada aan ka samaynay ama waxyaalaha aan kala soo dhex baxayno. Waxaan kala soo dhex baxaynaa jamcu lmudakar saalim calaamatu rafcihi, markii la rafciyo, alwaawu waay, wa calaamatu nasbihi, nasbadiisa calaamada lagu garana, iyo wa jarihi, jarkiisa calaamada lagu garana, alyaa waay. Rafcada waxaan ula jeednaa godaal markuu godnaa, marna ismigu hadduu mufrad yahay dama ayaan soo sheegnay, godaal baan ku arkaynaa markuu rafcisan yahay. Laakiin hadduu jamac yahay, rafcada calaamadeedu waa waaw. Hadduu nasbisan yahay, uu jamac mudakar saalim yahayna, waa ya. Haddii uu jaran yahayna waa ya. Thaalithan, qaybta saddexaadii waa atadriibaat naxwiya, waa layliyo ku saabsan xagga naxwada. Waaxid, ucayinu, waxaan sheegi calaamata icraabi jamci lmudakar saalim, jamca mudakar saalim icraabtiisa calaamada lagu garanayo, fiima yaأti. Alif, Yakhsha almu'minuuna rabbahum, dadka mu'miniintii waxay ka baqayaan Rabbigood. Calaamatu icraabihi waxaan leenahay alwaaw waay, sababtana liannahu alfaacil, oo ficilka faacilkii sameeyey waay. Ba yuhiibu allahu aldaalimiin, aldaalimiin baa jamci mudakar saalima, calaamatu rafcadiisu maxay noqon? Calaamadda lagu garan maxay noqonaysaa? Calaamatu icraabihi alyaa bay noqonaysaa, liannahu mafcuulu bihi. Jiim, thawaabu alcaabidiina cadiimu, dadka alla caabudaya thawaabka la siinaya uu wan yahay. Alcaabidiin baa jamac mudakar saalima, calaamatu icraabkiisa muxuu noqon markaa? Alyaa buu noqonayaa. Daal, imtala'a almasjidu bilmusalliin, masaajidka waxaa ka soo buuxsamay bilmusalliin, dadkii ku tukanaya. Bilmusalliin, almusalliin baa waxay tahay markaa jamac mudakar Saalim, calaamatulicraabkiisina waa alyaa. Itnayn, qaybta labaadna, adacu calaamata sax muqaabila alijaaba saxiixa, jawaabta saxdaa horteeda ayaan calaamadda sax ku qori, faqad fiima yaati. Alkalimaat almu'minuun, almu'miniin, lilmu'miniin asmaan waa magacyo, tadullu calaa waxayna tusinayaa jamcu lmu'anath Saalim bayna tusin, ba jamcu lmudakar Saalim bayna tusin, jiim jamcu taksiir bayna tusin. Ardayga ba'daan dooranaynaa oo jamcu mudakar Saalim waa. Talaata, qaybta saddexaad, ucribu aljumla alaatiya, jumladan soo socota waan icraabaynaa. Yusaacidu almuslimuuna almuxtaajiin, dadka muxsiniinta ah ee samaha fala waxay caawiyaan dadka baahan. Yusaacidu waxaan leenahay waa ficil mudaaric. Arday, hore waxaanu arki jirnay ficilka oo ahaa maadi oo ahaa saacada. Marka ficil maadi markuu yahay waa wax laga soo tegay. Mudaaric markii la rabo in la sameeyo, maadigii ayaa ya laga hormarin ama ta laga hormarin ama alif ama nuun. Hadda ya isagoo laga hormariyay baan arkayna. Yusaacidu way caawinayaan waayo waa wax joogto ah oo markaa la samaynayo ama soo socda. Ficil mudaaric baan ciraabteeda leenahay marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Intaasaan ku ciraabaynaa. Almuxsinuun waa faacil marfuuc baan leenahay wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu lmudakar Saalim. Almuxtaajiinna waxaan leenahay mafcuulu bihi, waa ficilku faacilku falkuu sameeyey kuu ku dhacay, waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu lmudakar Saalim. Arday, cashirkeenii intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
ألف